Madaxweynuhu haddii udba Kismaayo tegi karin, yow xakumaa marka? Puntland haddii is tegi karin, yow xakumaa?
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaya jirin.
Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Fadhiista, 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 fadhiista. Xildhibaanada kalena ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay, qalad buu galay.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan xasaasi ah ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyadoo maanta maalinta koowaad ee bisha Ramadaan kow ay ahayd. Xildhibaanada ayaa waxaa loo gudbiyey mooshin ka dhan ahaa xildhibaano dhowaan xayiraad la saaray, kuwaas oo loo diiday in ay u dhoofaan magaalada Kismaayo. Cod gacantaag ah kadib waa la ansixiyey, ajendaha ayaana lagu daray, dood adag ayaana laga yeeshay. Dhammaan xildhibaanadu waxa ay ka sinaayeen goobta ka hadlay in xildhibaanada Golaha Shacabka loo baahan yahay in ay meel kasta u safri karaan oo ay tegi karaan meel kasta ay u baahan yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo goobta ka hadlay.
Madaxweynuhu haddii udba Kismaayo tegi karin, yow xakumaa marka? Puntland haddii is tegi karin, yow xakumaa? Waxaa la rabaa madaxweynaha ciddii hadda sheegtay ee tiri madaxweynaha ma tegi karo meeshaas inuu kula taliyaan madaxweynaha intuu duulo oo ka dego Kismaayo oo yidhaha Axmed waxaa tabanaysa kaale intaan ka wada hadalno. Laakiin Axmedaan la coloobay, adigana la coloow ee laboor ha ka dhoofin. Adeero waxna qabta maaha, wax ummadda Soomaaliyeed qabtana maaha. Axmed iyo Xasan Sheekh laba la madaxweyne kulan deegaan doorashadiisa ee muxuu ahay Kismaayo uu ku yahay, waa koona inta uu ku yahay waan arkayni warqadaha ay isu gudbiyeen oo hala soo xiri iyo kan kalena leeyahay hala soo xiri.
Kala leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xaq ma u leeyahay Jubbaland soo ma laha? Waa deegaankiisii. Amiin Jeesow, markaan hadlaayo waa inaad yarataa dhagaad ugu dhegaysiya adkaysi. Haddaad dood aad qabtana point of order soo istaag. Listen to me, brother. Intaa markaa ka imaado, waayo ugu tegayaa? Wallahi inaada jihada iga lumi karin. Xamse Cabdi Barre reasonka lagu diiday ayaa horta adigana lagu diidaya in halkaa ka dhoofto. Shaksiga dalka u sarreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu diiday ayaa adiguna aada lagugu diiday inaad aado. Waxaad tirahdeen madaxweyne ra'iisul wasaare wax diiday. Madaxweyne ra'iisul wasaare wax ma diidaan, shaqadoodu waa la yaqaanaa. Amniga aad ka cabanaysaan, waxaa la yidhi wasiirka amniga ha loo yeero, waxaa la yidhi Sanbalooshe ha loo yeero. Raggii horta waxa tabanayana soo hor istaagay Sanbalooshe iyo wasiir amni kamamay tabanaynba waxba.
Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaya jirin. Aniga dadkayga, aniga dadkayga, raallow, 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 soo qabsan, soo qabsanaysa. Raallow.
Xildhibaan.
Raallow.
Ya.
Annaga waa hadashay.
Xildhibaan Cabdiqaadir.
Cunaqabatayntu waxay saaran tahay shacabka.
Xildhibaan.
Cunaqabatayntu waxay Guddoomiye, markii shacabka laga hadlayo ha kula dhegin mikrofoonka dadka.
Ajendaha. Ajendaha ku soo.
Waxaan ka hadlaynana waa ajandaha wey, guddoomiye, waxaan ka hadlayna Shacabkanagii baa cunaqabatayn la saaray, siyaasiga la rabo in la celiyo Axmed Maxamed Islaam.
Maya, ma aha. Xildhibaan Qaadir.
Ma laha wax la yaab leh waaye madax guddoomiye xafiiska in laga amrina way cadda. Hadda saacadda hadleyna xildhibaano qaarkood inta ka hadlaya oo Jubbaland wax ka sheegaya, ayagoo inta fadhiya message looga soo diraya madaxtooyadii looga soo diraya iyo maxay ahayd iyo xafiiska wasaaraha aa message looga soo qori haya. Waxaan aaminsanahay Nuuxa fadhiya nin adag hadal ku hadlaa markuu fadhi soo inuu hadla raba Nuux in message loo soo diro la yihahdo ninkaas kabooti in la yidhaahdo meeshaa dhibaataa ka taagan. Guddoomiye, haddaada guddoomiye xilkaas qaadi karan feebarakaambo uu kugu noqday. Guddoomiye, sheeg xilka haliga qaado dheh, wax sahal waay, dhib ma laha. Runta wax loo dhiibaya qof Soomaaliya wax wadi karaa loo dhiibaya.
Dhammaantii walaalayaal, waxay ugu soo hartay oo keliya inay xayiraad saaraan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland. Waxaan si gaar ah u xusiyaa shacabka gobolka Gedo Guud ahaan toddobada degmo inay xayiraad la saaro, taasoo ah beegsi dad gaar ah deggan lagu beegsanayo. Dhab ahaantii, mujtamaca deggan, tusaale ahaan gobolka toddobadiisa degmo, waxaa saaran xayiraad.
Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso. Nafsar dambe oo sankuneeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam alla waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaan, xildhibaan, warka kuma xildhibaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo xiray fadhiga, isagoo sheegay in ay jiraan xildhibaano harsan, balse fadhiyada kale ama fadhiga ugu soo horreeya Isniinta dhici doona ay ka hadli doonaan ayna ka soo jeedin doonaan kelmadahooda. Dulasha Kardarsan TV, xarunta Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.
Laakiin fadhiista idinka kalena. Hala fadhiisto. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.